Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain ee subaxnimo oo aan doonayno in aan kusoo qaadano laga bilaabo 1-da bisha Oktoobar ee sanadkani 2022-ka oo qiimaha gaaska iyo korontada kor loo kicin doono. Wararkan oo ah breaking news aan ugu talagalay bulshada ku nool waddankan Britain inay nala qaybsadaan. Shirkadaha energy-ga ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 27% ay kor ay u kicin doonaan gaaska dabiiciga ee lagu isticmaalo guryaha kala duwan ee waddankan Britain, oo xilliga qaboobaha heater-ada guryaha lagu kululaysto ay bulshadu ay isticmaalaan. Shirkadahan ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada in ay mitirkooda ay qoraan, waa mitirka guryaha gaaska iyo korontada, ka hor xilliga aanan lagu dhawaaqin sida rasmiga, waa maalinta Sabtige, in qiimaha gaaska iyo korontada kor loo kicin doono. Malaayiin qofood oo ku nool waddankan ayaa markaasi waxaa la warigelinayaa in mitiradooda ay qoraan, waa korontada iyo gaaska nooc waliba ay markaas ay tahay. Haddii smart meter uu kuugu jirona, systemka ayaad gelaysaad, waad ogaan kartaa halka uu markaasi mitirkaaga uu marayo. Smart meterka ayaa waxa uu kaga duwan yahay noocyada kale inta badan mid yar oo inta badan aan sawirkiisaan idinla wadaagayo, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, kaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qayb kale ayaa waxa ay ku rakaban tahay isla guriga, inta badan stairka hoostiisa ayay ku rakabaan qolooyinkan elektrikada ee waddankani. Haddii aadan markaasi aadan mitirka aadan iska qorin, islamarkaasina aadan ogeyn exactly 30-ka bisha oo maalinta berita ah mitirkaaga halka uu joogo, waxa ay u badan tahay in shirkadahani ay lacago badan ay dusha idinka soo saaraan, oo ah lacago hore lagugu lahaa ayaa dhici karta in ay kugu dabalgareeyaan oo ay markaasi kugu zaa'idiyaan. Si aysan arrintaasi u dhicin ayaa laga bilaabo maanta ilaa iyo berito qof waliba mitirkiisa inuu qoro ama sawir uu ka qaado, uu save garaysto, haddii ay lacagi badan ay kuu soo dhacdo, si aad markaasi aad kaga tabaabshaysato. Saxaafadda waddankan ayaa maanta arrintaasi si aad looga hadlaya, maadaama dhibaato dhaqaalaha dhan waliba oo waddankan Britain ay ka jiraan, dhanka maciishada, batroolka, nolosha oo aad moodo inay aad i aad ay markaasi ay u kacsan tahay. Sidaasi darteeda nala wadaaga in mitirka aad qortaan, asxaabtiinana la wadaaga in ay mitirada iska qoraan. Nooca gaaska inta badan bannaanka ayuu ku yaalaa, in aad qorto oo aad markaasi aad save garaysato, haddii kale in aad mobilka ku sawirato, iyadana aad meel dhigato. Maadaama gaaska la kicinayo oo korontadii la kicinayo ayaa waxaa muhiim ah in ay bulshada ay u tabaabashaystaan. Bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxay ku dhawaaqeen in ay go'aan kale oo ka duwan kan dowladda ay gaari doonaan, islamarkaasina maanta la filayo in ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Liz Truss ay hortimaado golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo ay codsadeen xisbiga Labourka in layskugu yimaado, maadaama ay nolosha ay aada u cakaran tahay, doolarkii waddanka Maraykankan uu aada u kacayo halka poundkin uu hoos u dhacayo, ayaa saameyn weyn waxay ku yeelatay nolosha oo idil. Supermarketyada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan in qiimo kordhin deg deg ay sameyn doonaan laga bilaabo 1-da bisha. 27% oo kor wax waliba loo kiciya. Waad dareemi kartiin culayska ba'an ee bulshada markaasi lasoo gudboonaanaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa bilowday xilligii qaboobaha ee carruurtay u baahan yihiin in heaterada loo shido, siiba markay galabta iskuullada ay dib ay uga soo laabtaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha la doonayo in qofka uu ka taxadiro ka hor xilliga aysan qiimaha aysan kor u kicin, oo ugu dambeyso maalinta berita ah oo ah 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkani 2022-ka. Wararkani iyo warar xiga, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino.
Sidoo kale arday badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii waxa ay la ildaran yihiin oo ay markaasi culays weyn ay markaasi noloshooda ay ku noqotay ku guuldaraysa la-aanta ay ku guuldaraysan waayeen in ay ku baasaan imtixaamadii GCSE-ga iyo A levelka, taasina ay keentay in waalidiin badan ay aad aad kaga cabanayaan caruurtaasi hoyga iska joogta. Dowladda waxay ku dhawaaqday in ay ardaydaasi hore waxbarashada kubi ka haray iyo kuwa intay success sameeyeen laga yaaba inay guryaha iska joogaan ay la xiriiraan goobaha shaqooyinka waddankani, maadaama 1.3 milyan oo qofood ay shaqaale u baahan yihiin. Waxbarashadii maadaama ay ka hareen, waa in ay ka qayb qaataan nolosha kale ee waddankani. Ma aha inay caruurta ay hoyga iska joogaan micno daro si aysan wakhtiga uusan kaga dhammaanin. Waalidka waa inay caruurta markaas si wargeliyaan in ay hurdada ka kacaan, islamarkaasina aadaan goobaha shaqooyinka laga raadsado oo ay ugu dhowdahay Job Centre Pluska, oo koorsooyin ama apprenticeship u diraya caruurta ay markaasi da-dooda ay ka yar tahay 23da sano. Apprenticeshipkaasi faa-iidada ugu weyn waxaa weeye, maadaama ardaygii uu waxbarashada iskaga haray, waxay u sameynayaan fursad kale oo uu noloshiisa uu ku maareeyo. Arrimahani waa arrimo aad i aad bulshada muhiim ugu ah. Dadka badankoodana aragtida quruxda badan ee dowladda ay soo gudbisato waa ay qaataan, laakiinse waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay caruurtii sidaasi ay guryaha u joogaan oo ay qado iyo quraac casho halkaas ku cunaan maalintii, ama habeenkoo idilna laga yaaba in ay PlayStation ay dheelaan. Inay caruurta aysan ku maqlaynin waa ay badan tahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay in hooyo ad adag iyo aabbo ad adag kana kiciyo hurdada caruurtiisa aad noqotaan. Haddii kale waxaa dhacaysa waaga ayaa ku baryaya, da-dana waa ay ku kordhaysaa, waxaana dhici doontaa xili uu xitaa noloshiisa uu maareyn waayo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga baryaynaa, siiba dadka qurba jooga oo culayskoodu aadka u badan yahay, waalidkaba ha u badnaadee, inuu culayskaas ka qaado. Caruur yaraantii ilaa iyo 20 iyo dhowr jir ay hooyada daba taagneed ayaa laga yaabaa aakhirka nolosha inay hooyada ay ilmayso. Sababta wax kale ma aha, markii uu cunugaaga diido inuu wax barto, inuu shaqaysto, doonayana inuu hoyga jiifo, taasi wax soconaysa ma aha. Soo nin rag u noqdo waa in la dabagalaa uuna shaqaystaa. Wararka waddankan Britain oo aan maanta aan ku soo qaatay in mitirka la qoro laga bilaabo maanta ilaa maalinta berito, maalinta Sabtiga, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 27% ayaa qiimaha kor loo kicinaya. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq.